Militariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshiya deegaan ah ayaa dagaal ba'an kula jira kooxda Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la soo wariyey khasaare nafeed oo baaxad leh. Dagaalkan ayaa boqolaal maleeshiya looga dilay kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka uu dhankoodana khasaare gaaray, balse aanu xoogganayn sida midka Al-Shabaab la gaarsiiyey. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayna haatan diiradda ku saarayaan sidii la isugu furi lahaa waddada u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde oo ay muddo sannado ah kala gooyeen ururka Al-Shabaab. Hadalka militariga ayaa ku soo beegmaya iyadoo deegaano hoos taga deegaanooyinka Maxaas, Buulo Barde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Deegaano laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Teetan, Hees, Sagaal Geed, Geedsamo, Yaasooman iyo Abuurey. Waxaa kaloo lagu guulaystay in laisu furo waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Dagaalka ayaa sidoo kale u sii fiday dhinaca deegaanka Halgan, halkaasi oo shalay lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yeedhi ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Buuraha Camal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen shan hagar qabe oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray ciidanka xoogga oo ku raad joogay firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo looga soo adkaaday dagaaladii ka dhacay gobolka oo ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee lagu xoreeyey deegaano badan, ayaa sameeyey howlgalkani si loo ciribtiro dhagarqabayaasha baxsadka ah ee lagu jebiyey dagaalka.